Fadhigan ay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland maanta ku ansixiyeen xeer hoosaadka ay ku shaqayn doonaan 5ta sano ee soo socota, waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay weheliyeen labadiisa gudoomiye ku-xigeen. Ugu horeynba waxaa fadhigani ka hadlay gudoomiyaha guddida loo saaray sameynta xeer hoosaadka golahani ku shaqayn doonaan 5ta sano ee soo aadan.
Runtii maadaama ay 42 qof ka hadleen, wuxuu noqday buug dhan buu noqday, buugga hortayda ayuu noqday wixii contributionkiini aa kusoo darteen. Inta badan waxay ahayd qodobo laga wada hadlayey, uu qofba si uga hadlayey, uu faahfaahinayay, hase yeeshee uu nuxurku meel isugu imanayo. Qodobo kalena way jiraan oo ay mudanayaasha qaar ka hadleen oo aan mudanayaal fara badan aanay ka hadlan. Sidaa darteed waxaa noo suuro geli weyday in wax allaaliya wixii miniskii aynu nini oo dhan inaanu xeer hoosaadkii kusoo darro. Hase yeeshee waxa aanu qaadanay qodobadii ugu muhiimsanaa ee xildhibaanada 42-ka ay ka wada hadleen ee ay isku raaceen badidoodii ayaanu halkan kusoo kordhinay. Runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeer hoosaadkan, ma dhammaystirayno, ma dhammaystiri karno, waayo mar walba gaab wuu jiraya. Laakiin waxaa inoo furan inaynu mar walba dee update garayno oo wixii kolba inagu soo kordhaa waynu ku darsan karnaa, wax lagu dari karo weeyaanoo xeer hoosaadku wax inaga xidhan maaha. Sidaa darteed maadaama ay waxaasoo hawlayna sugayaan, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama kuubiyadii wada haysataan, inaynu mar wada ansixinno ama aynu cutub cutub ansixinno si ay howlaha kale aynu ugu gacan furanno oo aynu howlaha kale u gallo. Raggii faraha badnaa aynu halka ka wada shaqaynaynay, runtii saaka waanu saragnay, aad baan u naaqishnay. Culayska faraha badan leenahay si howlaha aynugu soo socda awgeed, waxaa muhiima inaynu maanta maaragta aynu go'aan ka qaadanno si ay hawsha culus ay inagu soo foolla ay noogu bilaabanto.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gunaanadkii fadhigani mudanayaasha ku wargeliyey in codayn la gelin doono xeer hoosaadkani, isagoona ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Xildhibaanada ogol xeerkaa aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inagu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixinno oo ku howlgallo oo uu dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin. Anigoo aad iyo aad u ixtiraam, aad iyo aad u mahadsan, dejiya gacanta. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga inta aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.